إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. Qul waxaad tidhaahdaa Muxamedow, liladiina kuwii waxaad u tidhaahdaa aamanuu aliya nebi rumeeyey, yakfiruu ha dhaafeen ama yakfiruu liyakfiruu way iska dhaafayaane, liladiina kuwii ha iska dhaafeen dheh, laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allahi Ilaahay ayaamihiisa. Liyajziya wuxuu Ilaahay saa u yeelayaa liyajziya inuu ku abaalmariyo qowman qolo bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada, ama liyajziya inuu ku abaalmariya darteed. Iska dhaaf qolada meel baa lala sugiyey. Qowman qolo bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Tafsiirkii Qur-aanka ayaynu kusoo jiray Suuratu Aljaathiya, aayadda waxaan soo gaadhnay 14. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa nabigiisii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam inuu iska dhaafo oo uusan dan ka gelin, oo dadka muslimiintaa saa u sheego dhibaatada ka soo gaadhaysa gaalada, waxyaabaha xunxun ee ka soo gaadhaya, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay labadaba, ilaa amar dambe uu ka yimaado, ilaa arrinkaa la bedelayo oo amar kale uu ka yimaado. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa la dhaafayaay waa kuwa aan rajaynaynin Ilaahay ayaamihiisa, Allah inay la kulmayaan. Oo waa maxay Ilaahay ayaamihiisa? Waxaa laga wadaa Ilaahay ayaamihiisa dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmo gaalada. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kula dhaqmaa cid walba oo gaalowday. Ilaahay wuxuu kula dhaqmaa subxaana wa tacaala inuu baabi'iyo, inuu Ilaahay baabi'iyo ayuu kula dhaqmaa. Kuwa markaa aan rumaysnayn warkaa isaga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaaf oo dan ha ka gelin. Sababtu waxay tahay Ilaahay qoladan meel uu la sugaya baa jira, oo waa maxay? Maalinta aakhira ayaa la rabaa in laga abaal mariyo. Wax badanoo mufasiriintii waxay sheegeen aayaddani sabab nusuul bay lahayd. Sabab nusuulkay kusoo degtay Cumar Alkhadaab radia allahu canhu ayaa nin mushrikii caayay Maka markii la joogay. Wuxuu isku dayay marka Cumar inuu ninkaas uu macnaha tallaabo ka qaado, kadibna aayaddan ayaa soo degtay. Waxaa ka fiican saa in la yidhaahdo aayaddani horta waa caam ee khaas ma aha. Kow, markay soo degaysayna waa intaan nabiga la amrin jihaadka, intaan rasuulka la amrin bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka waxaa la leeyahay dhibaatada gaalada kaa soo gaadhaysa, gaalada lagama badbaado sideedaba, bal Qur-aanku Ilaahay ku sheegay marnaba inaan laga badbaadaynin. Ama way ku caayayaan, ama way ku afxumayn, ama diinkaagay caayayaan, ama afkooda ku soo gaadhaya ama gacantooda. Maadaama marka Maka la joogay muslimiintuna ay yaraayeen oo laga tiro badnaa, gacanta hadday qaadaanna dee dhibaata iyaga soo gaadhayso. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala sabir iyo dulqaad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Markaasaa waxaa nabiga laleeyahay calayhi salaatu salaam, waxaad ku tidhaahdaa muslimiinta isceliya ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka imaanayo. Kuwa aan rajaynaynin Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala ha iska dhaafeen waxa ka soo fulay, iska sabir, isaga dulqaado ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul waxaad u tidhaahdaa, dhihiddan laleeyahay nabiga u dhow waxaa weeye kuwa ku raacay, calaa sabiili nusxi waalirshaad, waa toosin, waa talo fiican si oo kale nabiga calayhi salaatu salaam.
Maxaa yeelay aladiina laa yarjuuna ayaam Allah, Ilaahay lama inay macnaha waqaa'ic llah waxaa weeye ayaam Allah, waqaa'icuhu wa niqmatuhu biacdaa'ihi. Adduunyadani maanta ma bilaabanin, laakiin muddo dheer bay jirtay. Waxaa jirta marka Ilaahay sunno uu leeyahay uusan bedelaynin, sunnat Allahi. Sunnadaasi waxa weeye cid walba oo rasuul kolkii loo soo dira caasida Ilaahay wuu qabtaa. Kuwii marka ka horreeyey soo Ilaahay ma qabanin? Haa, miyay wax ku qaateen? Maya, iska dhaaf marka kuwa, maxaa yeelay maalin lala sugaya baa jira. Yakfir waa dhaafeen liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaam Allahi, Ilaahay waqaa'icdiisa, liyajziya inuu abaalmariya darteed qowman qolo bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Meel baa qoladan tadeeta lala sugahayaa, lala sugahayaa. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay leeyahay man camila, qofkii sameeya saalixan camalan weeye oo saalixan wanaagsan, falinafsihi buu ahaaday, fajazaauhu linafsihi. Waman asaaa, qofkii xumeeye camalan xun la yimaadana, facalayha, faciqaabuhu calayha, ciqaabta ka dhalataa isagun bay korkiisa tahay. Uma intaa dabadeedna ilaa rabbikum, Rabbigiin intii xaggiisa ka ah unbaa turjacuuna laydin celinhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay camal wanaagsan qofkii la yimaada. Macnaheedu waxa weeye aayaddani waxaa warkao dhan lagu soo gaabiyey aljazaau min jinsi alcamal, in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharan fa shar. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofkii camal wanaagsan la yimaada, macnaha naftii la timaada camal wanaagsan, thawaabkiisa yaa iska leh? Iyada un baa leh. Nafcigaas ilan thawaab iyo nafci iyo wanaag baa lagu helaa sooma, kulli isagaa iska leh, naftiisa oo maale, cidna waxba ka siin maayo. Xumaan qofkii la yimaadana ciqaab baa ka dhalan, ciqaabtaasina waa naftiisa korkeeda. Kadibna maxaa ka dambaynaya? Uma ilaa rabbikum turjacuun. Maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay baa laydin celin, Allah baa laydin celin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay kolkii laydin celiyo indhihiina idinku arkaysaan. Ilaan aayadda bilowgeedu muxuu ahaa? Qofkii wanaag la yimaada naftiisa, xumaankii la yimaadana waa korkeeda. Ayib, laakiin miyaynu aragnaa maanta waxaanaynu samaynayno o dhan ima wa calayna ima wa lana? Laakiin miyaan aragnaa? Maya. Maalinta qiyaamaha ayaa naf waliba ay arkaysaa wixii ay samaysay abaalgudkiisii, hadduu khayr ahaa iyo haddii uu shar ahaaba. Man qofkii camila la yimaada saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, nafsadiisa unbuu u ahaaday. Waman asaa, qofkii xumeeyana, facalayha, korkeeda unbuu ahaaday. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celinhay. Intaa dabadeed baa Ilahay laydin celin. Walaqad xaqiiqee aataynaa waxaynu siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, walxukma, xukunna waan siinay, fiqiya fahan, wanubuwata, risaalana waan siinay. Warasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggoodana waan ka irsaaqnay. Wafadalnaahum, waan fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintao dhanna waan ka fadilnay, caalami zamaanihim ama cala alcaalami biajmacihi, ashyaa baan kaga fadilnay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, bayinaatin, waxyaaba cadcad oo min alamri, amarka ah, amarkanagaa. Fama khtalafuu, mayna iskhilaafin, ilaa min bacdi maa jaahum, intuu u yimid dabadeed mooye, alcilmu, cilmiga. Oo maxay isu khilaafeen? Bagyan, xaasidnimo darteed iyo dulmi oo baynahum dhexdooda ahaaday. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, wuxuu xukumayaa, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii ma kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Wixii intaa ka dambeeya waxay u gudubtay suuraddu inay ka warbixiso nicmooyin fara badan oo Ilaahay reer Bani Israa'iil uu siiyey. Waxaa caadi oo la yaqaanaa nicmo Ilaahay cidda uu siiye ku shukrida wuu kordhiyaa, tii laakiin ku kufrida Ilaahay wuu qabtaa wuuna ciqaaba. Reer Bani Israa'iil nicmada la siiyey maxaaba dhaqankooda ah? Weligoodba nicmada Ilaahay weligeed waxay qaabiliyaan uun aljuxuudu waalkufru, gaalnimo iyo diidmo iyo madax adayg unbay ka qaadaan. Ilaahay haddaba wuxuu yihi reer Bani Israa'iil waxaanu siinay wax fara badan baanu siinay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kitaabkii baan horta siinay. Kitaabkaasi waa ke? Waa kitaabkii Tawraadaha, waa Injiil sidoo kaleeto. Waxaa kaloonu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay xukumna waanu siinay. Oo waa maxay xukunka aanu siinay?
Kitaabkaa la siiyey inay dhexdooda isku xukumaan, kaana waanu siinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nabinimo iyo risaalo iyo rasuulnimona waanu siinay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Risaalana waanu siinay. Oo waa maxay? Ambiyada Ilaahay intooda badan iyagaa laga dhigay. Waxyaabo badan oo wanaag ahana waanu ku irsaaqnay, hadduu yahay wax la quuto, wax la cuno, midho. Caalamka oo dhanna waanu ka fadilay bu Rabbi subxana wa tacaala. Caalamka oo dhanna Ilaahay wuxuu leeyahay waanu ka fadilay. Bal iskaba daaye, wa aataynaahum bayinaati min alamri, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil xujooyin cadcad. Xalaashii xaaraantii waa loo kala caddeeyey, macnaha xaqi iyo baatilkii waa loo kala caddeeyey. Xujooyin waxaanu siinay laa tubqi shaka, shakiba aan meeshii ku reebayninba ayaanu siinay. Reer Bani Israiil waxa la siiyey haddaad tiriso adaa yaabaya ee haddana ayn waxba ku qaadanin. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay, laakiin qoladaasi markii la rabay cilmigii markuu u yimid oo xaqiiqadii ay ogaadeen, soo lama rabin inay israacaan oy waddada xaqa wada qaataan? Balaayiba markaasaa ugu horreysay, xaqii bay isku khilaafeen. Haddaad aragta xaq la isku khilaafay, sabab maxaa u ah? Dulmi. Cid baa dulmi ku jirta. Haddaad aragtay cilmigii oo la isku khilaafay, cid baa dulmi ku jirta oo dulmi samaynaysa. Waa aayadda Ilahay reer Bani Israa'iil uu dusha u saaray. Nin baa sadbursi samaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigaabaa maalinta yowm alqiyaama kala xukumaya kii saxnaa, kii qaldanaa, kii gardarnaa, kii laga gardarnaa, kii dulmiga doonayey, kii ay dhabta ka ahayd. Kulli Ilahay baa kala saaraya maalinta yowm alqiyaamo, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waxaan siinay reer bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waa Towraad. Walxukma, xukunna waanu siinay dhexdiisa la isku xukumo, waa fiqiya fahan. Wanubuwata, risaaladiina waa ambiyada oo dhan inta badan waa iyaga. Warasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggoodana waan ka irsaaqnay. Dhagaxbaa biyo looga soo daadiyey, laga siiyey oo looga sii daayey, dushana daruur baa loo saaray, shimbiro dubanna cirka ayaa laga siiyey. Xagee laga helaa? Wafadalnaahu, waxaanu ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiinta o dhan baan ka fadilnay. In badan baynu ayadaas oo kale soo marray aynu sheegnay. Ugu dambayn, maxaa laga wadaa reer Bani Israa'iil caalamkao dhan baan ka fadilnay? Laba midun weeye: fadligaa in laga wado caam iyo fadligaa in laga wado khaas. Waxay ku kala duwan yihiin, haddii laga wado fadligaas waa khaas, aayaddu sideedaa loo daynayaayo caalamkao dhan iyagaa ugu fadli badnaa. Bacd alashyaa oo waa maxay? Iyaga waxaanu siinay waxaan ummad kale la siinin, xataa ummadda Nebi Maxamed aan la siinin. Miyaad weligaa maqashay ummadda Nebi Maxamed daruur baa cirka Ilaahay kaga hadheeyay? Waa maya. Dhagax miyaa biyo looga soo daadiya? Waa maya. Badda miyaa loo kala jeexay? Waa maya. Haddii dhinacaa la fiiriya waxay noqonaysaa waa khaas. Fadligaasi marka waa maxay? Iyaga waxaanu siinay waxyaabo khaas ah oo aan ummadaha kale la siinin. Aayaddu markaa sidaas buu macnaheedu markaa sax ku noqono, caalamkao dhan markaa way ka fadli badan awalan wa aakhiran. Maxay kaga fadli badan yihiin? Biashyaa. Waxaa kaleeto oo ka saxsan waxaa laga wadaa wafadalnaa, meeshaad ku aragtay reer Bani Israiil wafadalnaahum cala alcaalamiina, waa caalami zamanihim, waqtigay joogeen iyo intii ka horreysay caalamka iyaga u fadli badnaa. Wax lamid ah muusan jirin. Khiyaaru naas bay ahaayeen waqtigaa isagaa. Maxaa yeele ambiyadii Ilaahay oo dhan baa iyagaa inta badana dee ambiyada ciddii ay kolka horeba Ilahay ka bixiya baa raacda, atbaacu lambiyaa bay ahaayeen. Ayib, lakiin Soomaalida waxay tirahdaa mas baa aburdhala, mas baa aburdhala. Ayib, marka waxaa su-aali markaa imaanaysaa oo aynu saa u leenahay, Ilaahay binasi lqur'aan sidoo kale wuxuu ku yidhi ummadda Nebi Maxamed kolkii laga hadlayay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Ummadda waxay idintihiin ummadahoo dhan ugu khayr badan. Oo reer Bani Israa'iil soo kii la yidhi ma iyaga ugu khayr badan waktigaa la joogay? Soo ummadda Nebi Maxamed mayna joogin? Mayna joogin. Qaacidaa jirta: alcadamu, shaygu hadduusan jirin oo uu cadam yahay, laa xukma lahu, laa xukma lahu. Hadda ma odhan karo xukun kuma dhisi karo xeedho raashin ah oo hadda cirka iyo dhulka dhexdooda inoo taalla, ma xukumi karo. Laakiin goormaa la xukumayaa? Markay timaado.
Ummadda Nebi Maxamed waktigaa iyagu ay joogeen mayna joogin, maba jirinba wax xukunoo markaa ay lahaayeen, laa fadli walaa dheeri waxay lahaayeen ma jirin. Idan waktigaa mayna joogin. Shaygu hadduu joogana uusan joogina, laa xukma lahu. Shayga macduumka een jirin sidiisaba laa xukma lahu. Saa darteed beeca, kolkii axkaamta beeca laga hadlayo, shayga jaahaaladu ay kaga jirto eedan war loo hayn lama gadi karo. Waxaan kaloo la gedi karin shayga macduumka, lama gadi karo, lianna haddii ma awoodi kartid. Walidaalika tafsiirka ugu fiican waa kaa dambe, waa in la yidhaahda waxaa laga wadaa wafadalnaahum cala alcaalamiin wa caalami zamanihim weeye. Ummadaha oo dhan marka ummadda ugu khayr badani waayo waa ummadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Qur-aan fara badan, axaadiid fara badan ayaana caddaynaysa arrinta iyada ah. Wa aataynaahum, waxaan u siinay, bayinaatin, waxyaaba cadcad oo min alamri, amarka Ilaahay ah. Fama ikhtalafuu, mayna isku khilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum, intuu u yimid dabadeed mooye, alcilmu, cilmigii, bagyan, xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaada bay isku khilaafeen. Ina rabbaka, rabbiga, yaqdii, wuu kala xukumaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fiima kaanuu, waxay ahayn, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuu sheegay cilmigii iyo sharcigii markii uu u yimid ee xaqiiqadii ay ogaadeen, markaasayba iskhilaafeenba. Reer Bani Israa'iil saasaa lagula dagaalaya. Xaqu markuu yimaado, caqligu muxuu keenayay? In la isku raaco. Shayga marka xaqiiqadiisa la ogaado, cilmiga u fiirso. Waxay yidhahdeen culimadu, Alimaam Alalusi tafsiirkiisa wuxuu leey, cilmigu waa sida roobka oo kale, waa matarka oo kaleeto. Dhulka uu roobku kolkuu dhulka ku do-o, meesheebu wax ka soo saara? Ma dhulkao dhan? May. Dhulla waa dhagax, waa saxaro. Dhulla waa dhul dhoob, muxuu ahaa, dhoobley ah. Dhoobleyda muxuu ka soo saarayaa roobku? Nafci buu ka soo saaraya, sooma? Isla markiiba doog iyo barwaaq isla markiiba. Laakiin hadduu dhagax ku dul do-o, ma waxbuu ka soo saarayaa? Maya, waxba ka soo saaraya. Haddaba dhulka qaybta ka faa'iidaysata roobka cirka ka imanaya waa qaybtee? Waa qaybta beertu kasoo bixi karto ee nafcigu kasoo bixi karo. Ayib, macnaheedu waxaa la dhahaa dhulka wanaagsan ayaa ka faa'iidaysan kara maxay? Roobka samada kasoo daaya. Cilmiguna waa saas oo kaleeto. Carasan ha carasanka. Cilmiguna waa saas oo kale. Cilmiga yaa ka faa'iidaysta marka? Waxaa cilmiga ka faa'iidaysta asxaabu nufuusi asaafiya waalquluub alwaaciya, dadka qalbiga fiican leh ee qalbigoodu uu saxda yahay, kuwa unbaa ka faa'iidaysta. Amaa naftu hawada markay raacdo, raacitaanka hawadu ay hawadooda raaceen ayaa waxay ku noqonaysaa maanic ka hor istaaga maxay? Xaqii inay raacaan maanic ka hor istaaga. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu keenahayay irtifaacu lkhilaaf. Shay la isku khilaafsanaa haddaynu maanta wax ku wareero on garan weyno, shaygii haddii la baadho xaqidiis la ogaado, kolkii xaqadii la ogaado, maxaa imaanaya? Xalkii. Waynu isku raacaynaa markaas, waynu isku raacaynaa. Haddii hadda la yidhahda caaggan maxaa laga sameeyey oynu ku muranno, laakiin intii la baadho la ogaado wixii laga sameeyey, natiijadu markaa maxay noqon? Khilaafkii wuu dhammaanayaa. Cilmiguna saasoo kale ay ahayd, oo waxay ahayd wixii laysku haysay maadaamuu cilmigii u yimid. Waxaa la yaab leh, mar alla markuu cilmigii xasilay, la rabay khilaafka inuu kor yeelo, ayaaba sabab wuxuuba ugu noqdayba inay iskhilaafaan. Sababtu marka waa maxay? Qaarkood baa dhaalimiin ah, qaarkood baa dhaalimiin ah. Halkaa waxaynu ka qaadanay qaaciida weyn oo weligaa culimada dusha loo saarayo lagu kala xukumi karo. Haddaad aragto dadka culimada ah oo ishaysta oo cilmigii isku khilaafsan, haddaad aragto, waxbaa jira, waxbaa jira. Nin baa raba inuu ama wax maroorsado, ama nin baa raba inuu wax riixdo. Sababtuna waa maxay? Waa baqyi iyo xasad weeye. Liannaha jahli maaha wuxuu ka yimaada xaggani, waa dhulmi weeye, waa dhulmi, waa dhulmi. Waxa ugu badan ee qolyaha lagu ibtileeyena waa xaasidnimada. Reer Bani Israiil meeshay eedeenna waa meeshaas. Weligin maarta reer Bani Israa'iil oo jahli lagu eedeynayo? Waa maya. Jahligu dawuu leeyahay, dawadiisu waa maxay? Waa in wax laguu sheego. Laakiin qofkii isagoo og markuu kasu u inkiro, weligii wax ma galo, waa dhagax biyo dhex yaallo oo kaleeto. Ayib, Ilaahay taa subxaanahu wa tacaala ha inaga ilaaliyo. Macnaheedu waxa weeye, Markaynu saa leenahay, mas'ale la iskuma khilaafi karo kama wadno, laakiin waa diinka oo la isku khilaafsan. Diinka wey waxaan ka hadlayn. Amaa mas'alada naska qaabka uu u soo arooray iyo siyaaqiisaba la isku khilaafi karaa, dalaaladiisana waa la isku khilaafi karaa, sixadiisana waa la isku khilaafi karaa, macaan baa mise waa khaasna waa la isku khilaafi karaa. Waxaa dhici karta inuu kani og yahay wax kanna uusan ogeyn. Kaa kama wadna, mas'ale kama wadna mucayan ah, diinkaynu ka hadlaynaa, diinka ayaan ka hadlaynaa. Tusaale, haddii nin cilmi lahaa oo meel haystay oo kitaabada aqrin jiray oo su-aalaha lagaga dambeeyo, hadduu maalinta dambe nin kale meeshii yimaado, isaga xoogaa ka yare cilmi roon, colaad baa dhici karta inay gasho, colaad baa dhici karta inay gasho. Waa dhaqankii reer Bani Israa'iil. Maxaa yeelay ummadda ileen wixii loo sheego ayay ku haysteen oo ummadda ugu hoggaansanayd, soo ma? Cilmi kolkuu yimaada saxoo ka bedelan xaqiiqadii loo sheego, waa laga guuraya. Waxay diidan yihin marka waa maxay? Waa ka guuridda. Bedela maa ninka mukhliskiihi markay taasoo kale ku dhacdo uu soo dhaweeyo, uu idhaahdo: "Jazaaka Allahu khayran, wixii inaga maqnaa inoo faa'iidee." Saa darteed baa Soomaalida waxaa laga sheegaa nin baa macallin ahaa, show wuxuu yaqiinay jus cama. Marka arduu qabtay, ardadii buu udhigay. Marka juskii markuu u dhameeyey, la isna intan buu yaqaanaa, hadduu khaanya u dhuuman lahaa, soo ma? Maalintii dambe laan ardaydii wuxuu usii dhiga malo intuu yaqiina wuu dhigay. Maalintii dambe de ma jirin dee dhulkeena qur-aan intii lasoo bilaabay ilmaha haddana lagu cema jirin. Kolkii khasab waa inuu xifdiyo suuradda ad u dhigto, waa khasab inuu dusha ka qabto, ma jiro celin kale ma jirto. Marka inaga ilen jus baba 10 sano loo dhigi karaaba ilmaha hadda hadii lagu celiyo, xagga kasoo bilow haddana xagga u celi, xagga kasoo bilow haddana xagga u celi. Juskii markuu marka intii dhameeyey buu maalin dambe isugu yeedhay bal reerkii. Wuxuu yihi baa la kaalaya, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ardaydii way soo gaadhay, macallin u raadiya," buu ihi. Weligii ninka fiiclaa ma arag ninkaasi, mukhlis buu ahaa ninkaasi, wallahi wuxuu ahaa mukhlis buu ninkaasi ah, xufaad fara badan ninkaasi ka khayr badnaa. Caadi waxaa geli lahaa hadduu nin xun yahay, waad ceeboobaysaa iyo war macallin ma ahayn iyo war waa noo qariyey iyo nin dhaban, nin aakhiradiisa wax u dhiganayaba waxba maba samaynin. Wuxuu yihi hun ardaydii way soo gaadhaye, haddee macallin inoo raadiya. Marka ninkaasoo kaleeto lama heli karo, ninkaasoo kale Ilaahay noo badiyo. Uma intaa dabadeed jacalnaaka, xinku ma fiicno, xinka iyo urdiin lama kala riixdo. Diinkan waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh. Shaksi kasta oo wax kordhin kara, ahlan wa sahlan. Uma jacalnaaka, waxaanu ka yeelay, kaa yeelay buui Ilaahay, Maxamedow, calaa shariicatin, diin mid ku dul sugan, wado iyo minhaaj oo min alamri amar ah ee fatabicha raac, walaa tatabicha raacraacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna waxbaan kala ogeyn. Ilaahay wuxuu leeyahy intaa dabadeed, Maxamedow, sharci baanu ku sinay. Sharciga waxaa la dhahaa waa minhaaj, waddo weeye, waddo aad ku dul sugan tahay oo cad. Amriga, amarku waa maxay? Waa amri diinkaaga. Saa darteed diinkeenna sharciga maxaa lagu bineeyaa? Xaqiiqatan baa lagu bineeyaa. Waddo cad baad haysaaye, waddada raac, laakiin ha raacraacin kuwa jaahiliinta ee sharciga Ilaahayba aan garanhaynin ee naftoodu waxay jeceshahay un doonahaya, ha raacraacin ayuu Rabbi subxana wa tacala. Aayaddan waxay dhihin mufasiriintu waa daliil cad oo kutusaya in Ilahay xukunkiisa loo hogaansamo, daliil cad oo kutusaya Allah xukunkiisa in loo daliishado. Darsiga markaynu dhamayno tusaalaynu leenahay oo halkaa ka qaban doonaa. Ko iyo inaan loo leexleexanin gaalada iyo mulxidiinta hawadooda, inaan la raacraacin gaalada iyo dadka mulxidiinta hawadooda, inaan la raacraacin. Maxaa yeele haddii la raacraaco wareer baa ka dhalanhaya. Uma intaa dabadeed jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay calaa shariicatin, shariica mid ku dul sugan oo min alamri amara, waa amru diin. Fatabica raac sharcigaas, walaa tatabica raacraacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna waxbaan ogeyn. Imise aayadood? Maxaa yeelay inahum iyagu lan yuqnuu kaama deeqayaan canka xaggaaga min Allahi alle xaggiisa shay-an waxba. Wa ina adaalimiina dhaalimiinta bacduhum barhkood wliyaau bacdin, barhka kale awliyadooda weeye. Wallahu Ilaahayna waliyu lmuttaqiin, Ilahay kuwa ka baqa weligooda wey. Ninba weli yeelay, nina weli baa shaytaan u ah, nina Ilaahay baa u ah, la kala weli fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaada kuwa u raacaynin, adduunyadani waa shay yaroo gaaban, waxba ku tari mahayaan. Wax alla waxa ay kuugu yeedhayaan Waxba ku tari maayaanoo ciqaabta Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay berrita kaa badbaadin maayaan. Kow, haddaad kuwa hawadooda raacraacdo, xuduudooda gudbay, waxba ku tari maayaan. Gaalada ha raacin, munaafiqiinta ha raacin, mulxidiinta ha raacin, yuhuudda ha raacin, nasaare ha raacin. Maxaa yeelay kulligood waa walaalo. Gaalo oo dhan waa walaalo. Alkufru millatun waaxida. Dusha ha la iska khilaafo, iyagu hoos ha iska necbaadeen adiga, laakiin marka lagu arko kulligood waa walaalo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay iyagaa barhkood barhka kale weleyso, laakiin alxamdu lilah, wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahayna waa Ilaahay kuwa mu'miniintu, Allah wuxuu weli u yahay kuwa mutaqiinta, mutaqiintuna waxay ka weli yeeshaan Allah. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Saddexdaasuu Ilahay isdaba dhigay. Macnaheedu aayaddan waxaa weeye oo kooban, gaaladu waxay weli ka dhigtaan shayaaiinta, shaytaan baa weli u ah oy raacaan oo raalli geliyaan. Mu'miniintuna Ilaahay bay ka weli yeeshaan, Ilaahayna waa iyaga weligooda. Maxaa yeelay iyaguna Ilaahay bay u hoggaansan yihiin oy raacayaan oy weli ka dhiganayaan, isaguna wuu tawalinayaayo thawaab iyo thawaab aakhira ah iyo adduunyadoo nicmaa buu Ilahay isugu daraya subxaanahu wa tacaala. Marka la kala weli fiican. Haadaa kani basaa'iru aragti weeyaan, waxyaaba wax lagu arko weeye, aragtiyo weeye, linnaasi dadka ayuuna u yahay, wahudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis liqowmin qoluuna u yahay, kuwaasoo yuuqinuuna rumaynaya. Halkana Ilaahay wuxuu leeyahay kan u fiirso, kan waa aragtiyo. Kani waa maxay? Aayaadkaa lasoo sheegay, aayaadkaas lasoo sheegay waa Qur-aanka aan kugu soo dejinay. Aayaadka dhexdiisii waa wax cad oo wax lagu arko. Kow, xaq iyo baatilkaa lagu kala arkaa. Lowlaa kitaabka haddii laga tago labadaa mid la garan maayo, xaq iyo baatil, xumaan iyo wanaag midna. Waa midda labaade, waa wax lagu hanuuno. Sababta Ilahay kitaabkan uu soo dejiyeyba waaba hanuun, waa liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Waa midda saddexaada, waa naxariis, waa naxariis. Ummaddan oo cadaab iyo hoog iyo halaag u socotay ayuu Ilaahay kitaabkan kusoo dejiyey. Markaasaa Ilaahay indhihii damta ahaa Ilaahay uu ku furay, qalbigii qalalaana Ilaahay uu ku qooyey subxaana wa tacala. Indhihii damta ahaana wax ku arkeen. Laakiin man waa ayo? Liqowmin yuuqinuun, waa kuwa fikirahaya ee wax arkaya. Af Soomaaligayga haddaad maqlayseen, waxaan idhi kani waa waxyaabo wax lagu arko. Hadalka hore muxuu ahaa? Hal. Jawaabtuna waa maxay? Waa wax tiro badan. Aayaddani waxaa ku jira luqadda Carabiga shay caan agtiisa ka ah, oo waa maxay? Mubtadaha iyo khabarku waa inay isleeyihiin. Haddaad hadda qof la hadlayso, "Waryaa qaadaad" leedahay, laakiin dad badan haddaad hadda tidhahdo "Waryaa qaata", suurtagal miya? Hadda waa "Waryaa qaata" oo kaleeto. Maxaa yeelay haadaa ismu ishaarahaas waa mubtadihii, basaa'iruna waa jamc, waa jamcu taksiir, waa waxyaabo badan wax lagu arko. Haddana waa mubtade iyo khabarkiisii. Shardina waxaa mubtadiya khabarku inay ismutaabaqeeyaan, mudakar, tadkiirka iyo taaniidka iyo jamca iyo mufradka iyo tasniyada, kulli waa inay iswaafaqaan. Jawaabta lagaga jawaabaya aayaddan waxa weeye, iyo meel kastood ku aragto u fiirso, haadaa kan soo lama odhanin. Basaa'iru waa kitaabka Qur-aanka ah. Aayaadka Qur-aanka oo dhan marka la isku daro waa hal kitaab. Kitaabka Qur-aanka laakiin dhexdiisa waxaa ah aragtiyo tiro badan. Waxaa iswaafaqaya markaa haadaa ismu ishaarihii ah iyo basaa'iru oo kitaabkii ah. Markaas kitaabkiina dhexdiisiibaa waxaa ku jira basaa'irtiibaa ku jirta. Saasay isu waafaqayaan markaa mubtadihii iyo khabarkii. Haddaada saa odhanin, iska kaa gara maraya warku. Haadaa kani basaa'iru aragtiyaal weeye, linaasi dadkuuna u yahay, wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liqowmin qolowna u yahay, yuuqinuuna arrinkaa yaqiininayo. Am xasiba ma waxay u maleeyeen, waa mala xunkani, aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday asayi'aati xumaanta, an najcalahum inaanu ka yeelayno kaladiina sidii kuwii oo kale aamanuu aliya nabi rumeeye, haba ka yaabino, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, sawaa'an isku mid inay yihiin miyay u malayn maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridoodu? Saaa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay am xasiba, bimacnaa waa bal dhanno oo kale, bal.
Ma waxayba u maleeyeen kuwa xumaanta la yimid ee rususha Ilaahay beeniyey, ee amarkii Ilaahay khilaafay, ee Ilaahay keyrkii caabuday, inaanu kala mid dhigayno sida kuwa Ilaahay rumeeyey ee rusushiisii rumeeyey ee acmaasha wanaagsan la yimid ee cibaadada Ilaahay dartii ula yimid? Ma waxay moodayaan inaanu isku mid ka dhigayno adduunka iyo aakhiro? Maxyaahum wamaatahum waxaa laga wadaa nolosha adduunyada iyo aakhiro isku meel inaan geynayno. Gaaladu waxay aaminsanaayeen nolosha waa lagu siman yahay, waa la wada nool yahay, aakhirana labadaba way soo noqon. Lakiin iyagu waxay aaminsanaayeen nolol aakhiro ma jirto. Iyagu marka waxay islahaayeen adduunkana dee isku mid bayduntihiin, aakhirana sidoo kale. Ilahay laakiin wuxuu ihi saa maa yaxkumuun. Maxaa yeelay kanna abaalgudkiisu waa cadaab, kanna abaalgudkiisu waa janno. Macnaheedu waxa weeye cadaaladii waxaa aayadda ku xigta waxa weeye wakhalaqa Allahu samaawaati walard, dhulkan iyo cirka wixii loo abuuray baa xaq ahaa. Marka addoommadan inay adduunka yimaadaan oo kii wax qasaya iyo kaan qasaynin iyo kii wanaagsanaa, kii xumaa iyo kii silcay iyo kii kulligood adduunkan in isku mid la noqdo, aakhirana isku mid la noqdo, oo isagoo nin walba abaalgudkiisii un helin saa lagu kala tago, xikmad kuma jirto. Ilahi wuxuu leeyahay kaasi xumaa waa wax lala yaaba wey, waxaan jirin weye, marna waxaan dhacaynin wey. Ama xasibahum waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxu sayi-aati xumaanta la yimid an najcalahum inaanu ka yeelayna kaladiina sida kuwii oo kale aamanuu aliya nabi rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid sawaa'an isku mid inaan ka yeelayno maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridoodu. Saaa waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxay xukumayaan. Khalaqa Allahu Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati cirarkii iyo walarda dhulalkii bilxaqi buu ku abuuray, iyo walitujza in lagu abaalmariyo kullu nafsin naf waliba maa kasabad waxay kasbatay, walxaala hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala cirarkiiyo dhulku Ilaahay xaq iyo cadaalad ku abuuray iyo xikmo. Waxaa kaleeto Ilaahay ugu talagalay naf walba in lagu abaalmariyo aakhira waxay kasbatay, khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu ahaa. Cidna la dulmin maayo, nin walba camalkiisi unbuu arkayaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Macnaheedu wuxuu la mid yahay acmaashii adiga marka lagu fiiriyo sidii isagoo buug iyo qalin lagu dhiibay. Buug iyo qalin baa lagu dhiibay, markaasaa waxaa lagu uhi waxa waxaad rabto ku qor. Maxaa lagu samayn? Meel baa lagu dhigayaayo inaad dhacayso iyo inaad baasayso isaga unbay ku qorantay. Natiijada waa laga shaqayn doonaa, waad arki doontaa. Buuggan adigaa leh, qor. Saa darteed buuggaaga waxaadan adigu samaynin ma ku jiro, nin kale dembigii kuma jiro. Ama adigaa waxaan yidhi ama adigaa sameeyey, ama waa qowlkaagii ama waa ficilkaagii. Laakiin nafna waxaysan iyadu samaynin loo qaban maayo. Saa darteed ayaa waxay odhan jireen salafka qaarkood, iska ilaali buuggaaga inaad waxun ku qorto. Adiga ayaa qorahaya, laakiin iska ilaali inaad waxun ku qorto. Laakiin isagoo cad baa lagu dhiibay oo waxba uusan ku qorayn. Wa khalaqa Allahu Ilaahay wuu abuuray asamaawaati cirarkiiyo walarda dhulalka bilxaqi buu ku abuuray, iyo walitujzaa in lagu abaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa kasabad waxay kasbatay, walxaala hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin, cidna la dulmin maayo. Allah subxaana wa tacala aclam.